Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin. Madaxa Midowga Afrika oo gaaray magaalada Baydhabo lana kulmay madaxweynaha qaranka Mayland Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika. Mudanayaasha iyo marwooyinka qiimaha iyo qarada weyn lahow, madaxa howlgalka Midowda Afrika ee Soomaaliya oo haatan fadhigiisu yahay magaalada Muqdisho, xarunta Xalane, ayaa maantay wafdi ballaaran uu hogaaminayo waxa ay ka degeen magaalada Baydhabo ee caasimadda Mayland, waxaana ay la kulmeen madaxweynaha qaranka Mayland Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Socdaalka Midowda Afrika ee Soomaaliya magaalada Baydhabo ayaa waxa ay ka dhigan tahay sida madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud siyaasadda uu ugu jabay iyo weliba beesha caalamka sida ay isu gafeen, isla markaasna Qaramada Midoobay iyo Midowda Afrika labaduba aanu gacanta ku haynin xiriirkoodii wanaagsanaa, halka horaan uu u lumiyey maamul goboleedyadii ee ma arkayse isagu uu madaxweynaha u ahaa. Tani waxay timaaday kadib markii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tuntay dastuurkii federaalka Soomaaliyeed ee Soomaali ku heshiisay, isla markaana awooddii qaranka Soomaaliyeed jeebka uu gashaday, dowladdiina uu ka dhigay dowlad qoysa. Wasiirkii hore ee amniga Xundubey oo markii ugu dambeysay warbaahinta la hadlayay ayaa tilmaamay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu dowladdii Soomaaliya ka dhigay sidii shirkad isaga uu leeyahay oo kalena uu u maamulo. Xundubey waa nin ka soo jeeda beesha Abgaal Cusmaan, weliba Harti Abgaal oo Xasan Sheekh Maxamuud ay isku qabiil yihiin, laakiin waa nin wadani ah oo xaqiiqada sheegaya. Wasiir Xundubey doonayana dowladnimada, fahamsanna tafaraaruqa iyo dowlad la-aanta dhibaatada ay u leedahay ummad meel degan oo jirta. Madaxweynaha Soomaaliya dhirbaaxada kale waxay kaga dhacday kadib markii ergeygii gaarka ahaa ee Qaramada Midoobay gabadhii u dhalatay Ingiriisiga dagaal adag uu la galay, asal ahaanna imaanshaheeda uusan doonaynin gabadhaasi in ay timaaddo Soomaaliya, uu danaynayay nin ay saaxiiba yihiin, loobin ay u galeen oo Canadian ah, kaasoo ay doonayeen in booska ergeyga Qaramada Midoobay ee Soomaaliya loo soo magacaabo, markaasna ee wax walba uu halleeyo Xasan Sheekh Maxamuud ergeygaasi uu warbixin fiican kaga gudbiyo Qaramada Midoobay. Waa rag ay isfahamsan yihiin oo wada shaqaysta, balse laakiin dagaalkaasi gabadhaasi Ingiriiska uu la galay waa tii Ingiriisiga iyo Maraykanku ay iskaashadeen, islamarkaana gabadhan haatan uu eriyey meesha ay timaaday. Waxaana Xasan Sheekh Maxamuud uu ka carooday kadib markii Puntland inuu ku duulayo uu caddaystay, dastuurkana uu bedelay iyadoo wadar ogol aan ahayn. Xasan Sheekh Maxamuud yacni sidaa isagoo wixii lagu heshiiyey uu u burburiyey in gabadhaasi ay u duushay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, islamarkaana Siciid Cabdulaahi Deni ee ugu yeedhay madaxweyne, halka Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiye uu u yaqaano maamul goboleedyada. Walow markii dambe ay ku adkaatay madaxweyneyaal uu ugu yeeray shirkii wadatashiga qaran ee golaha markuu doonayay hadda magaalada Muqdisho bidix la isku salaamayay markii ugu dambeysay, Lafta Gareenoo u dambeeyey oo meeshaasi inuu ka odayeeyo la doonayeyna uu ka degay magaalada Baydhabo. Si kastoo ahaataba, gabadhaasi la eriyey warbixinta ay geyn doonto Qaramada Midoobay ayaa cajiib ah oo Xasan Sheekh Maxamuud aanay caawin doonin, balse dhabar wareemi doonta. Ergeyga Qaramada Midoobay markuu burinayay Xasan Sheekh Maxamuud ka hor waxa uu la hadlay xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres, isagoo u sheegay inuu doonayo gabadhaasi in laga bedelo. Xasan oo koobiyeynayay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, laakiin xaniiyihii Farmaajo aanu lahayn, Farmaajo oo siiyey ergeygii hore Haysam persona non grata, waxaa afka diblomaasiyadda lagu yidhaahdo.
Ayaa Xasan ku dhiiran waayey warqadaasi inuu qoro, uu ka eriyo gabadha, nuucii Farmaajo uu u eriyey oo kale inuu sameeyo, balse laakiin copy iyo paste-iga uu sameeyey tuugtan ayuu ku daray Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa isu diyaarinaya inuu doorasho qabsado bisha shanaad ama bisha lixaad haddaan wax isbedelin, doorashadaas oo aan ogolayn Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan oo doonaya in doorasho aanay qabsan maamul goboleedyada ilaa isagu uu maamulo mooyaane. Waxa uu u sheegay maamul goboleedyadu haddii doorasho ay gelayaan in wasiirka arrimaha gudaha Xasan uu magacowday uu xildhibaanada dooranaya madaxweynaha maamul goboleedku uu usoo xuli doono, uu usoo qorqori doono, taasoo ka baxsan nidaamka federaalismka ee lagu heshiiyey ee ah in maamul walba isagu uu isdoorto, baarlamaankiisa uu soo xusho, madaxweynihiisa uu doorto, boolis gaara uu samaysto, ismaamulo, dowladda dhexena wixii la isku darsaday la wadaago. Si kastaba ha ahaatee, Midowda Afrika tegitaankiisii magaalada Baydhabo, mas-uulka ugu sarreeya ee Soomaaliya oo maantay Lafta Gareen la kulmay waxay isla meel dhigeen sidii xiriirkooda oo Midowda Afrika iyo dowladda Mayland uu usii adkaan lahaa, wada shaqayntooda ma arkayse ay meesha hadda ay taagan tahay looga sii saraqaadi lahaa, ay isaga kaashan lahaayeen dhanka dhaqaalaha iyo amniga, siyaasadda guud ee dalka, gaar ahaan stateka Mayland. Waxaad moodaa madaxweyne Lafta Gareen in uu hadda u muuqdo madaxweynaha rasmiga ee dowladda federaalka Soomaaliyeed, halka Xasan Sheekh Maxamuud Tanzania uu safaaraddii Soomaaliya kusoo xaraashayo, islamarkaana ganacsigiisii kaalinta shidaalka iyo guriga meesha uu ku leeyahay uu iska soo kormeerayo. Haatan ayuu casuumay Xasan Sheekh Maxamuud gabadha madaxweynaha ka ah waddanka Tanzania oo uu leeyahay magaalada Muqdisho ayaan kugu casuumayaa, taasoo ka dhigan in uu laaluushayo madaxweynihii dhammaa ee Tanzania. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku caan ah inuu ma arkayse dhegta uu wax ugu sheego, kulan doceedyo uu la qaato madaxda marka fagaarayaasha shirarka la isugu yimaado, isagoo dantiisa gaarka ah ama danihiisa gaarka uu kala warramayo, doonayana in uu ka dhammaysto. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dadaal ugu jira isaguna sidii uu fashilin lahaa, dagaalna ugu qaadi lahaa dowladda uu hogaaminayo Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, si meesha uu uga saari karo. Waayo, Xasan Sheekh Maxamuud dawo uma ahan Lafta Gareen oo doorasho galaa soona noqdaa, wuxuuna u arkaa laba maamul inay caqabad ku noqdeen kuna yihiin, waa maamulka Puntland iyo maamulka Mayland oo ay kala hogaamiyaan Cabdicasiis Lafta Gareen iyo Siciid Cabdulaahi Deni. Deni ayuu erga u dirsaday Ismaaciil Cumar Geelle. Waatan xalay aan idinla wadaagnay Xasan oo doonaya in Siciid Deni lala heshiisiiyo, xataa hadday qaadanayso in dastuurka uu ka laabto wixii uu qarbuday, islamarkaana Xamse Cabdi Barre meesha uu ka saaro, Deni hadduu ku qancayana kursiga ra'iisul wasaarenimada gacanta uu u geliyo. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ceebta kaloo haysata ah in raashiinkii ciidamada Soomaaliyeed, gaar ahaan Danab ee Maraykanka taageerayay, uu isagu leexsaday, suuqa uu geystay, ciidamadii oo dhufayska ku jira oo dhiigooda u huraaya, rag iyo dumarba, gabdho iyo wiilalba, yacni garaamkoodii in Xasan Sheekh Maxamuud uu bakhaar ku shubtay. Laba daraale, iyadoo sareentii Raashiya ay soo dhiibtay ay ugu tala gashay dadka gaajada haysa ee Soomaaliya ku nool ee lagu gargaarana, suuqa Bakaaraha iyo Suuqbacaad iyo Xamarweyne uu geystay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ah mas-uulka ugu sarreeya dowladda Soomaaliya, isaga oo ciidamada iyo wasaaradaha intaba uu u dhiibay rag ganacsato ah oo ma arkayse ay wada shaqaystaan. Madaxweynaha Soomaaliya ana ayaanu ka xishoonin ceebta, balse laakiin Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa maantay la kulanka Midowda Afrika mas-uulka ugu sarreeya iyo wafdigiisii oo arrin ay meel wada dhigteen waxaa dhaawac culus uu ku yahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo sida runta ah doonayay maamulkaasi Lafta Gareen uu hogaaminayo gebi ahaanba inuu meesha ka saaro. Dardaarankeena waxaa weeye muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddii nala kala qaato wixii ku soo kordhaa warka Baydhabo, Midowda Africa iyo dowladda Mayland ee Lafta Gareen waan.
Idinla soo socodsiin doonaa. Sidoo kale muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballantanada waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, Firdowsa.
بلداننا بلداننا بنات كثير بلداننا، بندق نريد بلداننا، ما فيش بخار نحن طبعا جوعان كثير، جوعان كثير بلداننا. بلداننا بلداننا بنات كثير بلداننا، بندق نريد بلداننا، ما فيش بخار نحن طبعا جوعان كثير، جوعان كثير بلداننا. بيض الدجاج بلد بقبق بخرة بعاع الناس بعود. بيض الدجاج بلد بقبق بخرة بعاع الناس بعود.
ألف يعيش في البحرية يا ولد ولد أسمك، يعيش في البر في البيدوة
في البكور ميلان والأفطير يا ولد.
ألف يعيش في البحرية يا ولد ولد أسمك، يعيش في البر في البيدوة
في البكور ميلان والأفطير يا ولد.
بربرة ما تريد قبل بوصاص طويل، بنادر معاريف بلد وين كويت،
بنادر معاريف بلد وين كويت.
بربرة ما تريد قبل بوصاص طويل، بنادر معاريف بلد وين كويت،
بنادر معاريف بلد وين كويت. بالبيل بكرة ورمى أينا وآل أحسن فردرمية براوي فلوس بعدين تراب. بالبيل بكرة ورمى أينا وآل أحسن فردرمية براوي فلوس بعدين تراب. يا ولد انت ولد بلداننا، بنات كثير بلداننا، بلداننا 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 بلداننا. يا ولد انت ولد بلداننا، بنات كثير بلداننا، بلداننا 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 بلداننا. بيض الدجاج بلد بقبق بخرة بعاع الناس بعود. بيض الدجاج بلد بقبق بخرة بعاع الناس بعود.